الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Ay mas-uul ka tahay.
والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد. إلهي waa mahad iskale. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalahood meel kasta adduunka ka joogtaan.
Dhisidda, dayactirka maanta ay tahay.
الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Raalli ahaada, waa soo daahay, 10 daqiiqa id celiyo. Waxaa waaye dhowr iyo 20 daqiiqa idinka maqnaa. Xoogaa afurkiibaa ila tagayo. Waad ogsoontihiin maalmahan in lagu jiro maalmihii barakeysnaa. Marka raalli ahaada. Alxamdulilah, Ilahay baa mahad u sugnaatay. Waxaan rabay dhowr mawduuc oo aan xalay qeyb kamida aan soo qoray inaan faahfaahiyo, wixii kale oo zaa'id ahoodna aan ku daro haddii Ilaahay raalli ka dhigo, taasna waa rabaa. Xalay waxaan soo qoray, waad ogsoon tihiin, annaga horta waxaa noo joogaa ribootaraa noo jooga, qarin mayno, laakiin dee hebel waay iyo hebel waay dhihi mayno. Wararka aan helayno oon Muqdisho ka helayno ama dowladda dhexdeeda aan ka helayno, dadaana jooga sida ay wax yihiin wax noogu soo gudbiya. 100% hadalladaas markii aan waxaan xaqiijinaa inuu yahay 100%. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, weli saaxiibadanada oo weli nala xiriira, dadku Muqdishoy joogaan, waana ogsoontihiin Muqdisho dhibaatada ka jirta. Wax ma soo qori karaan, waa baqaayaan, balaa daba taagan, maxaa waxaan u sheegtay, maxaa u soo qortaa leeyahay. Marka waxa waaye waana soo wacan, annagana waa noo maqan yihiinoo waxaan dhahnaa wixii akhbaar noo soo gudbiya, wixii aad idinku aragtaan oodan qori karina noo soo gudbiya. Marka annagaa ku dhiirna oo soo gudbina, soona qorna, soona sheegna. Marka Ilaahay baa mahad iskale. Dadkaas hadaladooda waxaa weye 100% waa run. Waxay noo xaqiijiyeen xalay waxay noo xaqiijiyeen in dowladdii aysan wax lacag aysan hayn, qasnadana aysan lacag ugu jirin. Lacag 21 milyan ka badan qasnadii lagala baxay sida la sheegay. Waxaa la sheegay in amar lagu soo rogay dhammaan shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ka shaqeeyana in la yiri Xamarkama bixi kartaan oo ma dhoofi kartaan. Intaana waa lala xaqiijiyey. Waxaa kaloo lala xaqiijiyey in loo tegay ina Cumar Geelle Ismaaciil loo tegay, la tuugay, la yiri waa ceebeysan lahay, Farmaajo idinka fiican aana leeyahay, annaguna meel wax ka keeni jiray ma naqaan, ninkaas lacag unbuu bixi jiray, mushaarka lama waayi jirin, annaguna fakaana qaaba qoyseenan taagan yahay, qalqiilan ku jirnaa liyahow. Marka bishaan naceeb astur iyo bil kale Ismaaciil wuxuu yiri weliba halaabateed ay haysataa ya waa ninkaas xaaskaa wax ka soo noqonayo lama arkeen. Wuxuu yiri anabateed ay haystaa, laakiin hal bil mushaar ah wayna ka bixin. Halkii bilo mushaar ahaa oo weliba bishaan ah oo weliba ciidamada ah oo shaqaalaha rayidka ku jirin ayuu ballan qaaday inuu bixiyo. Waa bishaan oo ciidanka bes ah oo shaqaalaha rayid ku jirin, shilin kale oo lacaga nimankaas ma haystaan. Ayaa dhaweed Xasan waa cararay, wuxuu tegay Qadar. Qadar waxay tidhi diyaara kuu nahay, lacag iyo dhaqaalo iyo kabkii miisaaniyadda annagaa bixinayna, laakiin Imaaraadka iyo aad aadkiisa iyo heshiiska aad la soo gasheena amniga ahaa iyo ciidanka Imaaraadkii waxaas laga joojiya. Waa yahay yiri hadda waa geedkaas dabaalka ah. Ilaahu rabbi raxmaano, nin weyn socdo dabaala idinku weligii maaragtay oo haddana leeyahay madaxweyne. War yaa Ilaahay yaqaan, yaa Ilaahay yaqaan, sanadkan dabaalada alla soo imtixaan. Waa ninkaan hore loo barto dabaalka ahay oo markaa la soo ceshay oo dabaalow meeshii waa yahay yiri, waa soo noqoy, Xamaro ku soo laabtay.
Xamar hadduu ku soo laabtay, Imaaraadka uwaca, waxaa lii kaala imow, shaydaan yahow, yaa ku yiri Qadar, Qadar aad kabal-aanu Xamar dana ka carara. Wafdi oo wata iyo xubno oo wata ma jirna, booqasho qarsoodiyuu ku baxay. Markuu ku baxay, dhagaha laga socon, waxaa layidhi car aan Qadar daba kugu arag, shaydaan yahow. Qadarna waa ka aamin baxday oo waa ogaatay inuu haddana Imaaraadka tagay, ogaatay Imaaraadka inuu Qadar aaday oo ogaaday, asaguna meeshaasoo mataqaanaa oo ku banjaray. Labada dhinacba waxbaa ka waay, waayo asaa isu keena. War ninku walaxaan bartay iyo jaamacadan galay iyo horta shahaadada PhD-ga waa been, anagaa ogson, anagaa ogson, waa been. Laakiin nin adduunka ahoo weynoo maanta siyaasadda adduunka la socdo iyo qaabka siyaasaduhu mataqaan u shaqeeyaan iyo dowladaha sida ay heshiis u yihiin nin la socda maba ahaba. Waa ninkii Masar tegay haddana Etoobiya taga waay, waa ninkii Qatar tegay haddana Imaaraat taga waay. Ninku waxaa waaye laba dowlo aan las ark laystusi karin ninka uu dhex taagan maalin boqol soo heshiiyahay waay. Marka iyagana lacagta waa loo diiday, kabkana waa u diiday nimankaas iyaga, waayo waaba aamini waayeen. Waxay ku aamini waayeen xaggana waa tegey, xaggana waa tegey. Marka sidaas darteed hadda bishaan waxaa bixinaysa mushaarka Jabuuti ayaa bixinaysa. Markaas waa xaqiiqo waaye, qof aniga iga dambaysiyaa la weydiin, waa sida aan xogta dhabta aan ku hayno weye. Waa nimankii aad og tihiin weji kaakinimada, ceebkaba xishoodayaasha oo aan sariigta lahayn. Qofku waxaa loo baahan yahay sariig xataa leeyahay, mana sariig. Waa nimankii inta Uganda tegay, Uganda xaalkeeda ogsoon tihiin oo aada la socoteen xaaladda Uganda ay ku sugan tahay, dhibaatada Soomaaliya hadda ka kacday iyo ciidankaas ay u soo direen oo loo soo diray ay ku nafiseen. Fiirsha, lacagta ay askariga Ugandeeska uu qaato laguma siiyo Xamar, ma lagu siiyo. Lacagtaas askariga Ugandeeska uu qaato $1,150 waayo. 1,150-kaa dollar waxay ku dhacdaa banki Uganda ku dhacdaa. $100 waxaa la siiyaa reerkiisaa la siiyaa $100. $100na asagaa lagu siiyaa Xamar. $100na waxaa looga goostaa canshuur ayaa looga goostaa, canshuur dowladdaha goosta. Markii uu halka sano dhamaysto yaa lacag 800, 900 oo dollar usoo hartay. Marka uu dhameeyo mishinka uu dhameeyo yaa markuu dalkiisa ku laabtaa iyadoo kaasha oo shilling Ugandaha yaa la siiyaa. Sidaasay marka dowladda Uganda ay ciidamada ay soo dirayso 100-kaas dollar canshuurta dowladda ay qaadanayso iyay faa'iido ay kulas qabaan. Intaasaa waxay u tahaba faa'iido u taha. Waa sida aan ognahay, xaqiiqada ognaha waay. Marka Ilaaha idinku dhaashay, nimankii inta baxay Uganda aaday hadda waxaa waaye, ma og tahay qofka markuu siyaasad ku jiro ilbax yahay ama uu wax wanaagsan yahay ya qofka marka uu ilbax yahay oo siyaasadda uu ku jiro, Ilaaha idinku dhaashay, jaamicii wasiirkii gaashaandhigga ninka hadda laga magacaabay uu reesku aad moodo, uu reeska aad moodo dhagaha dhadheere oo weligiis adduunyo iyo siyaasad iyo jooraal iyo raadiyo iyo adduunyo meela maleys aan aqoon, oon ibatul cibraadkiis aan shaqo ku lahayn, iyo fiqi iyo mahad salaadood abidkood iyo alihood aanan adduunyo soo martay iyo dunyada soo mar aanan ka warqabin, yaa inta odayii kaxeeya waxaa layidhi waxaan aadaynaa meesha layidhaahdo Ugandaan aadaynaayo, naagtii oday Caydiid qabi jiraan meesha degano waraan ka haynaa. Saasaa lagu wada meesha. Odaygii haddii loo tegay dabaalnimadooda xataa mikrofoonku waa daaray, codku waa daaran yahay. Markaasaa yumeriyo beryahan waa laga jaban tahay, waxaan kaa rabnaa inaad bishaan ciidan asiga mushaarkiisa ula hadliyo, kiisa ula hadliyo waaya Askarta uu Xamar u Soomaali usoo diro $100 canshuura ka qaataa. Markaasuu intuu fiirsho wuxuu, dhegeysta, war ma idiin sheegaa, anugu lacag idinma haayo. Haddaad lacag rabtaan, ordaha Qatar aada, ordaha Imaaraadka aada iyo Turkiga aada. Aniga haddaad wax iga rabtaan, aniga wax yaroo boosho ah. Boosho waxaa waaye soorta ugaalida Afrikaanta dhowr Afrika leeyihin, qaarna ugaali dhahaan, qaarna boosho ay dhahaan. Aniga wax yaroo boosho ah, mataqaana, soor ah waa iga helaysiin iyo xoogaa rasaasa. Dareeska ciidankana kuwiigaa idinkaga soo, mataqaana, kuwii wax loo keena idinkaga soo qaadan karaa. Intaas way helaysiin. Laakiin nimayaho, lacag haddaad rabtiin, hortaha Qatar iyo meelahaas aada. Mideeda kale, anigu wuxuu yiri, markaan lacag waayo ganacsataan ka daysadaa, ganacsatada ka daysada. Ama xataa ciidanku waa inuu ciidanku wadani ahaadaaho bil iyo 2 bil haddii wax lagaa inuu ciidanka adkaysan karaa loo baahan yahay. Marka waa sidee xaalkiinu? Marka horta nimanku waa nimanka noocaas ah, ilbaxnimada ku yar tahay, aqoonta ku yar tahay, aan la socon siyaasadaha adduunka hadba heerarka ay joogaan iyo meelaha ay kala marayaan aan la socon. Walaad u tegaysaa qoladii danay kaa leedahay, qolo kale oo dan kaa leh oo aad shalay la heshiisaa kaa xumaanaysa. Tii iyo tii isku moodi kartid waa wareereen. Hadda waxaa waaye mushaar shaqaale la sugi maayo, waxaa la sugaa waa mushaarka ciidanka. Kii ciidankana waxaa bixinaysa dowladda Jabuuti laga bari hal bil yaan bixinayo, shilin kale adigo aan bixinayo lama jirto. Sidaasayna qasnadihii isu garaacayaan oo ay yihiin eber u yihiin. Taas horta waxaa rabaa shacabku inay ogaadaan, waana ogsoon tihiinoo wax qarsoon maahan. Waxaa lagu leeyahay musuq maasuqaa laga dirada, intaa laga dirada. Maxaa laga dirada musuq maasuq? Guriga odagu ka bilowda musuq maasuq, gurigiisu ka bilowda, gurigiisa yuu ka bilowda. Maxaa ummadda masaakiinta loo xagxagan? Gabadha uu wiilkiisi qabo oo hay-adda controlka la geeyey waa gabadhii lacagtii meesha teela qaadatay, shaqaalihiina qaar ceyrisay oo ka qornaa, mataqaana, wasaaradda shaqada shaqaalaha ka qornaa ceyrisay. Waa gabadhii mushaarkii shaqaalaha ay qaadanaysa ka jartay ee tiri intaasaad qaadanaysaa, intii u qoreed ka jartay, ee iyaduna korsatay mushaarkeedi. Bal Ilaahayda ku dhashay arka, iyaduna waxay tiri mushaarkeedi waa kororsan, shaqaalihii masaakiinta waxay tiri mushaarkaada waa idinka jaray, ya waa idinka jaray. Bal aniga waxay tiri waa kororsaday. Bal xaqdaradaas arka. Musuq maasuqu guriga odaygama joogaa, gabadhaas uu soddonka u yahay wiilkiisa qabo yaa kow ka ah, lama aadayo. Dadka kale masaakiinta ayaa la aadi, yaa leeyahay lasoo xirxiro, lasoo qabto. Waxaa la yaab ah oo la yaab ah ninkii agaasimihii hogaanka socdaalka ahaa ee waaranka loo jiray, asagana airportka laga dhoofiyey, airportka laga.